Aad ayay umahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo inala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Haatanna dhegaystayaal, u diyaar garooba doodda Jimcaha ee galabta. Waa hagaag dhegaystayaal, sida aad la socoteen maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan ama u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dib uga soo cusboonaaday dagaallo u dhexeeya ciidan beeleedyada Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay ee haddaba dagaalada tani ay dhacayaan, waxaana xusid mudan in ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanaya maleeshiyaadka beelaha ay 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaal kala soo horjeedeen Al-Shabaab. Dadka haddaba dhaliila dowladda ayaa waxay qaarkood ku doodayaan in howlgallada qorsheynta iyo weliba taageerada ay ciidamadaasi ka helaan dhinaca dowladda ay waxyaabo badan ka qaldan yihiin. Maxaa keenay haddaba in deegaano la qabsado haddana laga soo baxo? Maxaase waxaa kale oo aynu doodda tan ku fiirin doonaa sababaha muddo sannado ah looga adkaan layahay Al-Shabaab. Doodda ayaynu ku eegi doonaa sidoo kale mustaqbalka ciidamada Macawisleyda. Barnaamijka doodda Jimcaha ee galabta waxaa igala qayb qaadanaya Xildhibaan Cumar Xaashi oo isagoo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah ergeyga madaxweynaha ee arrimaha xasilinta u qaabilsan. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey oo xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo Kaboole lagu naanayso oo isagu ah khabiir arrimaha amniga ka faallooda. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya akhyaar ay kusoo dhawaada BBC ee doodda Jimcaha.
Waan dhownahay, Nimcaan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tihiin. Doodaynu gudagelaynaa. Waxaan rabaa bal si guud horta in aynu u qiimayno xaaladdu sida ay tahay iyo dagaalada dhowaanihii u dambeeyey halkaasi ka soo cusboonaaday. Khabiir arrimaha amniga ka faallooda Axmed Kaboole ayaan siinaya bal hadda aragtidiisa inuu ka warbixiyo.
Waa mahadsan tahay. Dagaalkan horta waxuu soo socday muddo hadda 17 sano ah, hadda meel ayuu soo joogay. Waxaa jirtay 2010-kii marar Al-Shabaab iyo ay ka dagaalamayeen caasimadda gudaheeda. Ugu dambeyn 2022-kii madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dagaal oo lagu magac daray Black Lion. Wuxuu ka bilowday Beledweyne, inkastoo uu qaabka uu ku bilowda uu ka bedelnaayey maaragtay qorshe dowladeed iyo mid beesha caalamka iyo Midowga Africa ee la ogyihiin oo ka bedelneyd oo ka dhalatay ciil iyo cara ka timid bulshada iyo qaraxyadii. Guulo badana dowladdu runtii gaartay oo early stage guulo noqon karay, laakiin waxaad moodaa wax kastoo gadaal ka hadlaayaba ama iska bedelayba in guulihii la gaaray aan dowladdu sii adkaysanin, aysan sii haysanin positionadii ay kala wareegtay Al-Shabaab. Kabacdina Al-Shabaab ama.